رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa riyooyin. Riyooyinkaasi waxay ku saabsan yihiin haddii adiga aad ku riyooto adigoo dhimanaya amaba qof qaraabada ama ehelkaaga ah dhimanaya, ma waxaa lagu fasiraa dhimasho uun mise macno kale ayay noqonaysaa? Barnaamijkaas ayaan rabaa maanta in aan ka hadlo insha Allah. Dad badan ayaa waxayna soo weydiiyaan, waxaan arkay anigoo dhintay, waxaan arkay aabbahaygoo dhintay, welwel welwel ayaa i hayo. Marka insha Allah barnaamijkaas ayaan rabaa in aan wax ka iraahdo insha Allah. Haddii barnaamijyada aan soo gudbinayno aad ka heshaan, fadlan subscribe dheh, like-tana inoo saar, gambayeelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Haddii aad ka mid tahay asxaabteennana, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka camal aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karinna Allah kaa siiyo. Barnaamijkeen gudaha aan u galno. Haddaba maanta waxaad ogaanaysaa haddii aad ku riyoto adigoo dhintay amaba lagu dilaayo amaba ehelkaaga ama qaraabadaada qof ka mid ah la dilaayo ama dhimanayo, kuma fasirmayso dhimashadaas. Waxaan kuu soo gudbinayaa haddii aad aragto si aad adiga aad u fasirato, amaba qof kale mufasir ah haddii uu isagoo ka sheekaynaya aad maqasho, si aad ula qabsato ayaan ugu talagalay ama aad u fahanto. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa nebiga riyo uu ku riyooday iyo Cumar ibnukhataab riyo uu ku riyooday ayaan soo qaadanaynaa. Waxaad ogaanaysaa haddii aad ku riyooto adigoo dhimanaya ama lagu dilaayo ama qaraabadaada ay dhimanayaan ama la dilaayo, geeri ma noqonayso. Riyada geerida kuu noqonayso si toos ah uma arkaysid, ama waxaad u arkaysaa si dadban, amaba ramsi ka mid ah yacni rumuusta geerida ayaad arkaysaa, amaba ma garanaysaa ishaaro ayaad arkaysaa iyo wixii la mid ah. Haddaba kuwa hadda aan kuu sheegi rabana mar kasta haddii aad aragto kama dhigna in ay tahay geeri. Rasuulka iyo Cumar waxay arkeen oo geeri ay yacni ma garanaysaa ay ku fasireen, haddii aad aragto mar kasta geeri ma noqonayso. Waqti kale ayaa jiro ay isbedelayso, qofaf ayaa jiro ay yacni si kale ay u kala noqonayso. Mathalan adiga iyo rasuulka tan uu arkay haddii aad aragto isku si ma noqonayso, anigana riyada caynkaas camal aan arkay isku si ma noqonayso. Haddaba riyada rasuulku arkay ayaan kuu sheegaya oo geeri uu ku fasiray. Haddii aad aragto waa laga yaabaa inay saas ahaato amaba ay ka duwanaato, way dhici kartaa. Rasuul sala allahu calayhi wasalam hal riyo ayuu saddex weji uu ku arkay. Wejiga koowaad waxay ahayd wuxuu arkay seef jabsan ama dilaacsan ayuu arkay. Midda labaadna wuxuu arkay lo la gowracayo. Midda saddexaadna wuxuu arkay cambuur bireed dhufays ku jiro oo gacantiisa yacni la aaday amaba gacantiisa uu ku qabsaday ayuu arkay. Subanaha sala allahu calayhi wasalam riyadaasi wuxuuna arkay intaan la gaarin amaba la gelin dagaalkii Uxud ka hor ayay ahayd. Rasuulka seefta muxuu ku fasiray, lo'dana muxuu ku fasiray, cambuurbireedkana muxuu ku fasiray? Ila dhegeyso. Cambuurbireedka ayaan ku bilaabaynaa. Cambuurbireedka Oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu gacantiisa uu la galay isaga oo god ku jiro ama dhufays uu ku jiro, waxa uu ku fasiray rasuul sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiino in ay difaacayaan oo gaalada iyo cadowga aan ayna u soo gudbaynin. Seeftiisa oo jabsan ayuu arkay. Wuxuu ku fasiray ahlu beedkayga qof ka mid ah ayaa shahiidi doono ayuu dhahay, ama ayaa geeriyoon doono. Xaqiiqan waxayna noqotay Xamza in uu geeriyoodo radia allaahu canhu. Riyada oo lo'da uu gowracayana wuxuu ku fasiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ku fasiray mu'miniin badan ayaa shahiidi doonta ama geeriyoon doonta ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad aragto lo la gowracayo, ummad badan miyaa dhimanayso? Waa maya. Waxaa laga yaabaa gowraca macno kale ayuu yeelan karaa. Tusaale ahaan xilliga iidaha oo kale, amaba adigoo muraad lahaa, haddii aad aragto dibi la gowracayo ama lo la gowracayo ama neef la gowracayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in muraadkaaga Ilaahay uu aqbalay, ducadaada Ilaahay uu aqbalay. Ii sheeg adiga, natiijo fiican ayaad suganaysaa. Mar kasta haddii lo aad aragto iyadoo la gowracayo, riyada geerida ha u fasiranayn ayadana, laakiin sometimes way noqon kartaa. Haddii aad aragto seeftaada oo dilaacday amaba jabtay, ama waxaa la mid ah qorigii oo kale, qorigii kaa jabaa, baskoladii amaba tooreydii adiga haddii ay kaa jabto, horta seeftaada oo jabtay mar kasta waa shar, ma fiicnaanayso. Laakiin mar kasta iyadoo sidaas tadin geeri laguma fasiri karo. Laakiin way dhici kartaa haddii aad ku riyooto tooreydaadiyo jabsan, qorigaagiyo jabsan, qof agtaada ku weyn qaraabadaada ka mid ah inuu baxo way dhici kartaa, laakiin mar kasto saas ma noqonayso macnaha. Marka sidaas daraaddeeda haddii aad aragto seeftaada oo jabsan, ii sheeg adiga, ma aha in ehelkaaga ama qaraabadaada qof ka mid ah dhimanayo, laakiin calaamadahan oo caynkan oo kale ayaad u arkaysaa geerida. Yacni waxaan kugu soo qaatay waxa weeyaan, haddii aad aragto calaamadahan qof ka mid ah, geeri way noqon kartaa baan ku idhi. Waa fahantaa umaleyna. Laakiin dhimashada oo la dhimanayo, adiga dhimanaysa ama qaraabada dhimanaya, geeri ma noqoto. Hadduu ay fahantaa umalaynaya. Rasuulka riyadiisa xaggaasaan ugu gudbaynaa. Cumar bin Khataab oo kale intuun dhimanin ka hor wuxuu ku riyooday isagoo yacni diig ama diiq, qofba siduu u yaqaano, isaga oo kawinaya, saddex kawisna kawinaya, diiq kub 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 siinaya ayuu ku riyooday. Marka maxaa dhacay? Cumar bin Khataab radia allaahu canhu waxaa toorey saddex joor gelgeliyey ninkii la dhihi jiray majuusiga ahaa, Abulu'lu Almajuusiy ayaa ma garanaysaa dilay. Marka haddii aad aragto diig ku kawinaya, waxaa dhici karto in ma garanaysaa aad dhimato amaba ma garanaysaa aad geeriyooto, way dhici kartaa. La caynkan way kuu soo mari kartaa, qaabkan oo kale geerida waad u arki kartaa. Mana noqon karto marmar diigga, yacni marmar diiqa oo ku kawinaya waxaa lagu fasiraa haddii adiga gagabar adiga aad tahay, nin ayaa ku guursan doono. Haddii adiga garoob aad tahay, saasoo kale waa lagu guursan doonaa. Haddii adiga xaamilo adiga aad ahayd, waxaad dhali kartaa, ii sheeg adiga, wiil ayaad dhalaysaa oo caafimaad qaba. Caynkaas oo kale way noqotaa. Laakiin haddii adiga diiq aad aragto, mar kastana geeri ma aha, waad ogaanaysaa. Laakiin geerida qaabkan oo kale way kuu soo mari kartaa baan ku leeyahay. Hadda waad ila socotaa umaleyna, waad ifahantaysaan u malaynayo. Marka sidaas daraaddeeda haddii geeri aad ku riyooto ama dhimasho ama qaraabadaad qof ka mid ah uu geeriyoodo, geeri ha ku fasiranin. Haddii calaamadahan aad aragto, geeri way noqon karaan, macno kaleentana way yeelan kartaa. Waad fahantaa u malaynaya. Sidaas daraaddeeda marka walaalayaal, waxaan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.